Dhedheelnay, aa baashaalna, xoogaa aa sheekaysan, jecelkeena meel dhindhinan oo maroy. Haddaani adi jawaabtii ahayd xaas maa leedahay?
Jawaabtan leenka kan xiga iga dhigaysaa.
Ma fahmin.
Livekan kan ku xigo ma ka dhignaa? Goormaan ka dhignaa?
Livekan liveka ku xugo maan ka dhigaa?
Live ku xiga ka dhigaa.
Intii halahaas marka ani xor ah hadda adi kaa dogto, ninkan doona la hadli karaa.
Lama hadli kartid.
Waa la hadlaa, ilaa ani meeshaa saaranay ma ogi. Ilaan ani had meel inaan wax kula saaro caawa aan ku kala hooyano, nin iyo naag mustaqbal inay wada samaystaan rabaan, inaan ku kala hooyanaan rabaan. Haddaanba ogeyn ninkaa mustaqbalka la samaysanayo inuu naag leeyahay iyo in kale, iyo inaan mustaqbalka meel wada saaranay haddaanba ogeen, dee waxaan rabaa sii sameynaa inta adiga kasoo hadli doonto.
Maya, ani waxaan isku ogeyn, hadday waxaan isku ogeynay kumaysan jirin naag marada nin marada kumaysan jirin. Hadalkeen wuxuu ahaa in aad adiga soo qaban karto, yani wixii rag aad markaad aad su'aale wixii ku weydiinaya marka aad sidaad ahaan karto, anna aan gabdhaha su'aale ugu jawaabi kara ahayd, soo maaha?
Fiiri horta, ninka inuu oo naag qabo ceeb ma ahan.
Waa runta.
Waxaa ceeb ah labada naagba xaqa iyo waajibka Ilaahay ka saaray inuu kasoo bixi waayaa ceeb ah.
Waa la ogyahay.
Ninne semberi waxaa fiican ragnimada waxay ku jirtaa oo aad adeega ku jiraa ninka ragga inuu xaqiiqada marnabo, inkastoo bini aadanka dhan inay xaqiiqada ka gambadaan ay wanaagsaneen, laakiin ninka ragga maadaama Ilaahay afar xaas u baneeyey, haddaa jirto gabar inay xiriir wada samayn rabaan ama ay iswada guursan rabaan, wax walba inaa bayaanka laga qaado oo runta laga sheego aa qurux badan. Nolol walbo inay run ku bilaabato aa qurux badan.
Waa mahadsantahay. Halkaas
Marka hadda caawo haddaan kuu qaadanayo iyo haddaan kuu qaadanaynin, waxaa ii jawaabtaa.
Waxaad samaynaysaa Fiiri. Waxaan kaa bartay wax badan aan kaa faa'iiday.
Sax.
Wax badanaan kaa faa'iiday, loofkan iyo howlahan iyo cimaamada saa loo xirina iyo kalgacaylkaas iyo mawadadaas iyo howlahaas horta sifac baan kaaga sii faa'iiday, ma garan.
Badan waa igsii faa'iidi doontaa, khasaare miyuu qabi doonta insha Allah.
Bilowga wax kasta waxaa la kaatiima la samaystaa, wax kasta bilaaba loo yeelaa.
Sax.
Hadda hawshan waa bilow, soo maha? Wixii hore waxaan ka dhignay wax aama jirin ka soo qaad.
Haddaanba dhashtayaaba ku dhahay baan haddaan dhalanaba ani adiba hal maalna hal habeenaa jirnaa.
Saas ku nahay. Wiili gabar hadda dhasheen baan isku nahay, soo maha?
Nacam.
Waxaa lagaa rabaa marka ha iga degdegin. Lifekan kan ku xiga baan arrin badan falanqaynaynaa oo Baasha ilaa muusigeeda waa kaa maqan oo anashiidkaa kugu dhimay.
Bas. Waxaas dhan caawa qaamraam yidhi, caawa ba hadda isku kala dul saareynin. Hadda qaraabkeygiian aadaa, qaraabkey qaraab door alaan ka dhigo, meesheedii aan ka bilaabaa, adina waa kaa tegaa, meesheedii awsheeda kala kabana saaraa la yidhaha weji milyaani. Haddii ninkii wanaajina waa wanaajinaa, ninkii wanaajinayna ma wanaajinay. Lifekan lifeka xiga iiga dhig. Haddaaba nolosha hadda bilaabino, lifeka xigaa noloshaan bilaabinona maho. Caawa aan baashaala marka khayr badan ku gudbinaa.
Aad buu dheerayahay, shuruucdan yara ilaalinaynaaye. Muuqaalka inta wixii ka dambeeyo waa isla jaan qaadaynaa. Horta muuqaalka intaan guda gelin, waxaan jeclaan lahaa muuqaalka horta inaad noo like garaysid, subscribe noo saartid oo weliba nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay wey. Waxaa mar kale dib iskugu soo laabtay labadii lamaane ee aan ogeyn, labada lamaane oo keliya na baray sharci aana ka jirin ummadda Islaamka dhexdeeda, oo weliba bilaa walaayad, bilaa yacni waxaa weeye labada qof oo waalid aanay siinin, maanta shaksiyaad markhaati dhexdooda ku jirin, iyaga keliya dhexdooda ismeersaday, oo weliba keenay baraha bulshada in laisku mariyo tahniyad. Waxaa weeye qofba qofka kale inuu aroos uu la gelaayo uu u ballan qaaday. Sidoo kale hadda saa ujeedaan, horto waa sheekhii Sheekh Cabdiraxmaan ahaa iyo gabadhii Zara qosol wanaag ahayd. Horta Zara waxaan doonayaa horta inaan dhowr qodobo oo ku saabsan iyada inaan gadaal idiin sii dhigo, balse aan halkan hadda idiin soo hormariyo, idin dhaho. Horta Cabdiraxmaan aan ku hormarayaaye. Horta Cabdiraxmaan iyo Zara hadda xalay dib bay iskugu soo laabteen. Muuqaal waxay wada duubeen oo weliba ay leedahay: "Aniga niyow wixii hore hadda macnaha ayaan ka jeclahay inaan wax walbo aan isla wadaagin. Wixii hore waxba kama jiraan weeye. Hadda ayaan doonayaa inaan wada noqno laba shaksi oo maanta nolosha si dhab ah u wada wadaago." Waxay hadda u eg tahay in labadan lamaane ay doonayaan inay noqdaan lamaane laga barto ummadda Soomaaliyeed hortooda inay dad run ku wadaaga ay yihiin. Laakiin Zara hadalkeeda iyo weliba siday u dhaqmayso, Cabdiraxmaan isaga kamuusan helin wajihaantiisa iyo shakhsiyaantiisa markaad aragto. Horta Cabdiraxmaan Shaksi ahaan ayaan u aqaanaa oo weliba waxaan aqaanaa maalintii arrintan horta ay dhacaysay. Arrintan kow markay asagii Zara isbaranayeen, oo weliba intuu soo watay yar shiiq ah oo weliba uu meherinayey arrintan, horta Zara iyada waxay ka ahayd arrin kafta kaftan ah. Waxaad ogeydeen marka arrin Zara inay tiri waa ismehersanaynaa, intaan igu meheri, waxyaala noocaas oo kale ah. Kadibna meherkii inuu dhacaan ogeyn, xitaa heer ay gaarto culammada xitaa su-aalahaas in la weydiiyey oo la yidhi meher bilaa walaayad ah horta ma dhacayo, shaksi qasab ka socda gabadha dhankeeda mise wiilka dhankiisa waa inuu joogo oo labada qofna sidaas la iskugu ogolaado. Horta waa waxa macnaha dooda ka dhalisay oo meherkaasi valid inuu yahay dadka qaar ay ku tilmaameen. Horta Cabdiraxmaan waxaan ogaa markuu meherka kow Zara ay isku ridaayeen oo weliba ay ismehersanayeen, dad u dhaadhow asaga iyo weliba shaksiyaadka xitaa culamada qaar ka mid a halkanaa maalin idin keeni doonaa. Kolley wareysyo dheer ayaan ka qaadi doonay, kuwo badanna waad aragteen aan malaya, wareysyo qaar aan ka qaadnay oo weliba xitaa muuqaalka YouTube-kan maahana YouTube kale aan soo gelinay oo weliba xitaa idinla wadaagnaa jirtay. Haddaad soo daawanin, waxaa ka daawan kartaa YouTube-yada kale ah Shiina Show iyo sidoo kale Bidhaan Media, oo ah labada channel ee waxaa weye muuqaaladaasi lasoo geliyey oo weliba si taxano ah xitaa aan wiilkaasi oga wareysana arrintaasi markay viralka ay ahayd. Cabdiraxmaan horto sida private ahaan markaa xitaa ula sheekaysanay, wuxuu noo sheegay in arrintan Zara ay tahay arrin isaga xaggiisa daacad ka ah, xitaa wax kale iska dhaafe. Waxaan ogeyn Zara iyo Cabdiraxmaan markii shuxshuxdan hawada la marinayo oo Zara laakiin kaftan ay ka ahayd, laakiin isaga Zara iyo isaga ay wadaagayeen xiriirka, Omarna uu ku dhex jiray oo weliba Omar uu ahaa shaksiga keliya ku dhex jiray. Waxaan ogeyn in Cabdiraxmaan dadka u dhow asaga markaasi ee weliba guri ay hal guri wada seexdaan, ay dad macnaha yihiin qaraabo dhowna ay yihiin, waxay noo sheegeen yarka Cabdiraxmaan ah, maadaama Zara markii dambe ay xitaa dacwootay oo ay tiri war ninkaan haliga reebo oo ninkaan yani haliga qabto, xitaa maxkamadda Cali intee fuushay ee waxyaalo badan ka sheegtay oo ay tiri war aniga waa iska kaftamayey, war waxaasi dhab igamaha. Xitaa qaraabada qaar ka mid ah ee wiilasha ee asaga isku dhow yihiin Zara intay la xiriireen oo ku dhaheen Zara bay waa ku baryaynaa, wiilkan dhab bay ka tahay xiriirkan iyo waxaan jaceylka kuu sheeganay ee maxaad yani u kale adiga laftigaa ugu dhedheelaysaa? War waxay tiri waxaas aniga kaftana iga hel. Marka wixii ka dambeeyey sheekh waxaa la sheegay in xitaa cuntada uu cuni waayey, habeenkii xitaa uu qarwi jiraa xitaa la sheegay. Sheikha waxaan ogeyn in muddo ah inuu hawada ka maqnaa oo weliba aan ogeyn Zara darteed inuu xitaa dadka qaar ay dhaheen ninkan darteed Zara darteed isku dili rabaa. Yar baa maalin dhaweyd ii sheekeyna, wuxuu ugu yidhi war ninka waxaa yidhi inuu Cabdiraxmaan ah ma nool yahay? Markaasuu ugu yidhi haa, wuu joogaa, waa iska kulley macalin dugsi saa taqaaniin, waa nin iska yani culummada xaafadda wuxuu ku jiraa kulley xaafadda Islii Soomaaliya degto magaalada Nairobi ayuu kulley joogaa. Waxaan marka weydiiyan ku yidhi war ninka Cabdiraxmaan ah gabadha xagee kula dambeyn? Nin oo gabadhii falilahi alxamdu adi in badan wuxuu macnaha niyadda ku hayaybo uu isku xumeeyo, hadda wuu ka reestay oo wuxuu joogaa xaalad ah inuu macnaha dhaho waan tufay qoftii ee dunida kalaa sii raacanaya. Horta shiiqa asaga horta wax walba dhabay ka ahaayeen sida saxda ah markaa horta ka hadalno. Ileen hadda waxaan ognahay shiiqa in macnaha Zara markii uu mehersaday oo weliba yani xitaa maxkamadda lala fuulay, meelo badan xitaa lala tagay, fur gabadha laga waayay aan ogeyn oo gabadha inuu furo xitaa uu diidanaa, inkastoo meherkaasi uu dadka qaar ay dheheen valid waa waxba kama jirno, wax fur loo leeyahay xitaa qalad eh, in Cabdiraxmaan uu yidhi aniga ma furaayo gabadhan, waan jeclahay, waan jeclahay, cid nagu dhex jirtana waxaa weye inaan iska dhex saaraan rabaa, oo gabadha uu kala jeeda inuu rabay in xitaa heer inuu guursado xitaa uu rabay. Laakiin Zara maxay u muuqataa marka? Zara horaanna waxay ugu muuqatay qof iska kaftamayo, haddase waxay u muuqataa sidoo kale qof iska kaftamayo. Horta Zara waa hooyo Soomaaliyeed, ma rabo inaan xumaan ka sheeg sheego, ma rabo in yacni waxaa weye aan dhaho way xun tahay kada wa kada inaan dhaha ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho horta Zara wiil yar bay dhashay oo weliba hadda maanta aan leeyahay waa nin kulley barbaar ah, Ilaahay ha u daayey. Sidoo kale qisooyinkeeda markaan dhegeystay gabadhan horta aad bay ii taabteen, sababtoo ah gabadhan waxay ka sheekeysay inay tahay qof maanta iyada nafsad ahaanteeda xitaa xanuuno la tacaalayso, qof yacni depression maskaxda kaga dhacay, qof macnaha shaksiyan ahaan aanay ahayn qof maanta niyad ahaan u furfurnayn, laakiin keliya dhoola caddeynta baraha bulshada markay timaado dhoola cadeyso, hooyo u baahan inay farxad hesho, hooyo u baahan social media maanta ay ku dhex milmatay in la dhaho social media waad ku dhex waalataye, kaalay macnaha farxadda dunida mideeda ugu wanaagsan dareen Shaksi ka mid ah waxaa weeye kolley aabbooyinka Soomaaliyeed inay gabadhan ay waxaa weeye maanta siiyaan darajada hooyanimo ee ayadna siiyaan nolol mid ugu qurux badan qofkii horta lalahaa weeye. Laakiin falilahi alxamdu maysan helin. Haddana hadday dib ka heli doontan waxaa leen Ilahay u sahlo. Laakiin gabadhan horta Zara waxay ku nooshahay nolol qiyaali ah oo ah nolol inay dadka hortooda farxad ku muujiso, laakiin behind the camera ay tahay qof ilinteeda aan xitaa ceshan karin, sababtoo ah kelinimada iyo nolosha siday ku tahay dhan waalid iyo dhan maanta dareen iyada shaksi maanta ay wax la wadaagto xitaa inaysan dunida maanta aysan haysanin ayaa mar walba sheegtaa. Xanuuno badanna ay qabto, mararka qaar xitaa aysan sheegtay, ay tiri dhiiggaa kugu yar in intii la dhaho dhiiggii xitaa waxaa weye mar walbaba laigu shubo si ayada sheegtay. Horta waxaan leeyahay gabadhan shakhsiyaadkan baraha bulshada ku dhex milmay ayay horta ka mid tahay, bal sidaan waxaa ka beddesho, hana sameyso nolol ah maanta inay ka rumeyso ee weliba ka dhabayso waxa maanta iyada ay kaga gol leedahay noloshan. Ma ahan inay TikTok soo fadhiisato, mar Omar waxaa weye afka la laacdo, mar shiiqan ay waxaa weye nolol qiyaali geliso. Ninkan wuxuu yaqaanaa keliya itus iyo itaabsiyu yaqaanaa, macnaha wax haddaa tusto wuxuu jecel yahay inaad kaga dhabaysu jecel yahay. Adigana waxaa rabtaa ciyaal reexamar iska tahay oo ciyaal casiiraa tahay oo waxaa rabtaa inaad ku dhedheeshaa rabtaa, aad maanta dhahdasaan haddii yani ballanteena aa yani ka dhigaysaan hebel ka dhigayso caawa ma ka dhiga, yani waxaa weye waxaan hadalka intaan ku ekeenaynaa iyo caawa ma wada hadli karna iyo habeenta markaad yani go'aan soo qaadato inaad xaas qabto in kale ish, waxyaalahaas oo dhan waxay ka mid tahay qiyaaliga gabadhan hadda nolosheeda ayada ay ku madadaalinayso. Ayada hadda waxay u haysataa inay yani waxaa weye saan farxad ku dareemayso, laakiin farxad oo kama imaanaysa sidaan. Farxadda waxay ku jirtaa inay bal ayada isdareensiiso maxay tahay waxa maanta noloshan ay kaga gol leedahay inay kaga dhamaysana la doonayo. Intaa inay isweydiiso ayay horta ahayd. Horta waxaan leeyahay nolosha social media horta waa wada qiyaali, full of qiyaali ayadoo dhan inay wada tahay. Ilaan waxaan aragnaa nolosha social media oo dhan inay tahay mid aa hadda u jeedaan iyo mid weliba kasii daran inay tahay. Waxaan aragnaa inay tahay nolol ayadoo dhanba ku dheehan oo aan isdhihi karno waa nolol u baahan in dadka qaar maanta laga wacyigeliyo, wacyigelin xitaa in loo sameeyo. Horta gabadhan iyo wiilkan, weliba shiiqa iyo hadda Zara, horta isku soo laabashadooda kama dhigan macnaha in maanta dadka ay wax faa'iido usoo kordhiyeen, laakiin noloshoodii qiyaaligii iyo horey ku kala tageen ee weliba Zara aan ogeyn dhibkay ka martay in Cabdiraxmaan iyo ayada inay maanta ay dhahdo Cabdiraxmaan ha laga reebo, yani dhibkay ka martaan ogeyn, maanta inay dib ugu laabato kolley waa ayada iyo damiir xumadeeda iyo weliba shiiqa oo shalay isagana aan ogeyn siduu uga soo kabsaday, oo weliba aan ogeyn xitaa arrintan inaysan dhileel ka ahayn oo dhab ay ka ahayd aan ogeyn, in maanta haddana uu dib ugu laabto isagii waxaa weye horta dadnimo xumadiisa isagana. Kolley waxaan leeyahay nolosha qiyaali waxaa ka wanaagsan nolosha dhabta in lagu wada hadlo, laga wada xaajoodo dadkana, in waxaa weye maanta qof walbaba sida isaga maanta u wanaagsan inuu sameeyo, weliba nolosha sida saxda ula jaan qaado, horta aad bay wanaagsan tahay. Muuqaalka halkan aan kusoo afmeeraya. Waxaan leeyahay muuqaalka noo like garee, weliba subscribe noo saar, nagu soo biir haddii cusub tahay. Haddii aa hore joogtona waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin.